Maamulka la magac baxay Hiiraan State uu hogaamiyey guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolkaasi Cali Jeyte Cismaan ayaa soo saaray amar uu ku rogayo diyaaradaha imaanaya garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Amarka ka soo baxay maamulkan la magac baxay Hiiraan State uu hogaamiyo guddoomiyihii dhowaan xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa lagu sheegay inaysan soo qaadi karin diyaaradaha imaanaya garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Hirshabelle, islamarkaana ay soo gudbiyaan liiska rakaabka diyaaradaha soo caga dhiganaya garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Warqadan ka soo baxday maamulka Hiiraan State isku magacaabay ayaa lagu sheegay laba qodob oo kale ah: in dhammaan diyaaradaha rakaabka ee keena Beledweyne iyo ajansiyada u adeega inay soo gudbiyaan liiska rakaabka ee soo qaadayaan ka hor 2 saacadood inta aysan ka soo kicin garoonka Muqdisho oo aysan gaarin garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Qodobka labaad ayaa lagu sheegay in ciddii amarkan ka dhiga adeegta tallaabo ku habboon ay ka qaadi doonaan, mas-uuliyadeedana ay qaadan doonaan dhammaan diyaaradaha rakaabka ee keena mas-uuliyiintooda. Tallaabadan waxay ku soo aadaysaa iyadoo sidan oo kale 4 maalin garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne horey u xirteen maamulka la magac baxay Hiiraan State uu hogaamiyo guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Tan iyo xilka qaadistii guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, Beledweyne waxaa ka taagan khilaaf xoogan, iyadoona laba maamul ay ka shaqaynayaan gudaha magaalada Beledweyne.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.